Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa howlo nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen wadooyinka waaweyn ee dhex mara degmada Kaaraan, sida wadada Keesaney ilaa xaafadda Marina Beach iyo wadada Aadaa Xaawo Casir ilaa Ceelcadde, halkaas oo ay buux dhaafiyeen qashin iyo geedaha caligaroobka oo ka baxay wadada dhexdeeda. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii maamulka degmada oo ku sugneyd halka nadaafadda ay ku socotay ayaa waxay sheegeen in mar waliba maamulka degmada Kaaraan ay ku hoolan yihiin nadaafadeynta deegaanka.
Qaybta gaadiidka cagafki waa taagan yahay, baabuurta waa taagantahay. Cawada meeqa tiradooda lama soo koobi karo. Qashinka maaragta iyo nadaafadda socoto, ololaha nadaafadda waa cawada oo Kaaraan ay ka shidan tahay. Waxaan leeyahay ku dayo ayay taagan tahay, ku dayo reer Kaaraan siday u shaqaynayaan.
Wadooyinka geedaha ka baxay waxaan codsanaynaa horta marka hore in caligaroobyada la jaro oo shaqooyinkaas loo istaago. Guud ahaan bulshada waddadan isticmaasho iyo gaadiidka qashinka ee waddadan soo marana waxaan ugu baaqaynaa in qashinka meesha loogu talagalay la geeyo. Halkan waddo qashin ma ahan, god qashinna ma ahan. Marka waxaan rajeynaynaa in baaqayna ay bulshada gaarto. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa oo aan howlo nadaafadeed aan ka sameynaynaa guud ahaan qeybaha kala duwan ee degmada.
Berenaayo waddadaas oo aan gacan weynna ka helnay gobolka Banaadir qalabkiisa nadaafadda oo aan cagafyadii iyo baabuurtii ay aadna maaragta aan u haysana caaway oo jaanis aan ku helnay. Marka waxaan ku jirnaa kaambeynkeyga xoogganaa oo nadaafadda, annagoo maamulkii oo ah waxaan wadnaa hawshii nala kaga bartay ee kaambeynka nadaafadda. Waxaan rajaynaynaa inaan sii laban laabno oonan ka caajisin.
Ugu dambeyntii ayaa guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan waxa uu ugu digay shacabka degan degmada kuna amray in wax qashin ah aan la dhigi karin wadooyinka, ciddii lagu arka iyadoo qashin dhigaysana ay la kulmi doonaan ganaax adag.
Mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad waxaan uga digaynaa in ay u diyaargaroobaan sidii nadaafadda iyo bilicda loo dhowri lahay. Ciddii dhowri la diidane in lala tiigsan doono sharciga haddii Ilaah yidhahdo. Anaa ka faa'iidaysanaya caawa fursaddan qaaliga ah, waxaan leeyahay bulshada degan degmada Kaaraan badi u malaymaa qashinkan inuu ka dhex dhashay. Waxaa keenayo waa bulsho deegaanka la degan in lala dacaalo. Cid allaalay cidda meeshaas iyadoo ku shubaysa la arkane tallaabo sharciga laga qaadi doono insha Allahu tacaala. Tan labaad waxaan leeyahay moota iyo gaari dameer iyo qashin habeen la sido haddii laysku soo lugooyo waddadan, waxaan leenahay tallaabo sharciga laga qaadaa, ganaaxayna la kulmaayaan dadku. Inta il maalmeeda qashinka ha qaadaano, laakiin habeen madow oo aan waxba loo jeedin ee labada luuq markii uu soo gala xaafadda dhexdeeda uu gaariga ku rogaayo ma uu dulqaadan doono. Bulshada waa oga digaynaa. Haddii biri la dhihi doono degmadii Kaaraan maamulkeedii yaana gardaraystay ama na inqaabay, yaan loo naqan, ha laga fiirsado. Habeen ma u dulqaadan doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Bulshadan way dhiban tahay. Qashinkii 17-ka degmo korkooda lagu shubaayo, haddana in waddooyinkii iyo guryaha hortooda lagu daadiyo ma qaadan karayno. Ee birito loo gelsho waxyaabaha qarxaya ama halista ah uguma dulqaadan karna. Cid kastana waxay mas'uuliyad ka saaran tahay waddada intay ka degan tahay iyo gurigeeda horteeda in ay ka dhowrto nadaafad darrada ee bilicda la wada ilaaliyo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, wadada Keesanaya degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.